Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, Qur'aanka Kariimka ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wassalaam, si uu nebigiisa sala allahu calayhi wasalama ugu noqdo mucjiso rabbaani ah oo weligeeda jirta. Qur'aanka Kariimka ah waa mid mucjiso ah gebi ahaantiisa iyo qayb ahaantiisaba. Sida uu Qur'aanku dhammaantiisa mucjiso u yahay, waxaa suurad walba oo suuradihiisa ka mid ah bilowgeeda ku yaalla oo ay ka bilaabataa Bismillaahi araxmaani araxiim, markii laga reebo Suuratu Tawba. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonaa maxaa bisinka loogu xusi waayey Suuratu Tawba bilowgeeda. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Suuratu Tawba waa suurad madani ah, waxay ku soo degtay Madiinatul Munawara. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratul Baraa'a. Waa suuradda keliya ee aanan ka bilaabanin bisinka. Wuxuu Jibriil calayhi salaam nabiga sala allahu calayhi wasalama u keenay iyadoo aanan lahayn bisinka. Waxaa jiraan dhowr tafaasiil oo ku saabsan sababta aanan Suuratu Tawba loogu bilaabin bisinka. Waxaa kaloo jirta aqwaal fara badan oo laga yidhi sababta ay Suuratu Tawba bisin la'aanta u tahay. Waxaa la sheegaa dhowr sababood. Can Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma qaal, waxaa Ibnu Cabbaas Allaha ka raali noqday laga wariyey in uu yidhi: Sa'altu Caliya bna Abi Taalib radia allaahu canh, waxaan Caliy bin Abi Taalib Allaha ka raali noqdee weydiiyey: Lima lam tuktab fii Baraa'a bismi illaahi araxmaani araxiim? Maxay tahay sababta aanan Suuratul Baraa'a ama Suuratu Tawba loogu qorin bisinka? Qaal: lianna bismi illaahi araxmaani araxiim amaan. Wuxuu yidhi, maxaa yeelay bismillaah ama bismillaahi araxmaani araxiim waa amni ama nabadgelyo. Wa baraa'atun nasalat bisayf, Suuratul Baraa'ana waxay ku soo degtay seefta ama dagaalka. Waxaa kaloo la yidhi waxaa u sabab ah Carabta dhaqankooda ayaa waxaa ka mid ahaa haddii iyaga iyo qowm kale uu cahdi ama heshiis u dhaxeeyey, markii ay doonaan in ay ka baxaan heshiiskaas, waxay u qori jireen kitaab ama warqad. Wax bisin ah kuma aysan bilaabi jirin qoraalkaasi. Markay Suuratul Baraa'a ku soo degtay si loo burburiyo heshiiskii u dhaxeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mushrikiinta, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u diray Caliy bin Abi Taalib. Markaas buu Cali ku soo dul akhriyey, mana uusan ku bilaabin bisinka sidii ay ahaydba Carabta caadadeeda. Sababaha kale ee la sheegana waxaa ka mid ah in Suuratu Tawba ay dhammaystir u tahay Suuratul Anfaal, sidaas darteeda ayaanan loogu bilaabin bismillaahi araxmaani araxiim, maxaa yeelay waxay la xidhiirtaa oo ay dhammaystir u tahay Suuratul Anfaal. Waxaa kaloo la sheegaa in ay tahay suurad dhexdeeda lagu sheegay jihaadka iyo la dagaalanka gaalada iyo goodin loogu goodinayay munaafiqiinta iyo caddayn la caddaynayay fadeexadooda iyo hooggooda. Bismillaahi araxmaani araxiimna waxaa loo akhriyaa naxariista naxariis awgeeda. Halkaanina waa meel lagu sheegayay jihaadka iyo sifooyinka munaafiqiinta. Ka midna ma ahayn meelaha naxariista, balse waa meel lagu xusayay goodin iyo cabsigelinta. Sidaas darteeda ayaanan bilowgeeda loogu xusin bismillaahi araxmaani araxiim. Asheykh Moxamed Wisaam oo xoghaye ka ahaa xarunta Daarul Iftaa ee Masar wuxuu yidhi.
Waxaa Suuratu Tawba bilowgeeda laga bilaabay baraa'atun min Allaahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Tani waa ka bari ahaansho ama bannaan marid ay Alle iyo subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka bannaan marayaan oo aysan waxba ku darsan doonin mushrikiinta ama kuwa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala uunka la wadaajiya, kuwaasoo aad haddaad muslimiinta tihiin horay heshiis ula gasheen. Wuxuu yidhi sheykhu, tani waa bari ahaansho, sidaas darteed ayaa loogu magacdaray Faadixa, maxaa yeelay waxay fadeexaysay munaafiqiinta, waxayna la xidhiirtaa Suuratul Anfaal. Sababta aanan bisinka loogu xusin waa arrin shareecada la xidhiirta. Waxay shareecadeennu noola timid in suuraddan bilowgeeda aysan lahayn bisinka. Waxaysan suuraddan bisinka lahayn markaad bilowgeeda ka soo bilaabayso, balse haddaad ka akhrinayso dhexda ama aad ka soo gudubtay bilowgeeda, waa ay kuu bannaan tahay in aad akhriso bisinka. Sidaas darteeda, daawadayaashayda sharafta leh, ma habboona Suuratu Tawba in lagu bilaabo bisinka sidaan soo caddaynayba. Waxaa kugu filan in aad ku bilaabato adigoo iska naaraya shaydaanka. Waxaana u daliil ah qowlkii Eebe casa wajalla ee ahaa: faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Qofka mu'minka ahow, marka aad doonayso in aad akhriso wax ka mid ah Qur'aanka, shaydaanka iska naar adigoo dhahaya acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad asxaabtaadana u sii sheer garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.